Awalan, Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqayna. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay ayaa ku mahadsan na waafajiyey gunaanadkan iyo quruxdan iyo heshiiskan. Midka waar Allah ka dhigo. Cabdalla Caruuni Maxamed Muuse, waxgarad iyo culamaauddiin iyo uqaal iyo indheergarad, inta wax dhaqda amba wax tiraahda oo ummaddan ka talisaa idinka dhalatay. Mararka qaarna qalaad waa dhaca, laakiin inuu iyo mar dhaco, mar lamaad dhaco, mar saddexaad dhaco, wax suurtagalahoo maangala ma ah. Waa idinka dhalannay, waxaana tihiin garbahayno. Shimbir baala'aan ma buubo. Haddii dhibid heestana idinkuma fiirsan karno. Ilaahay na waafajiyey oo Madaxweyne Sheekh Shariif nagu soo horkacay oo gogoshaan 13 bilood tiilay, oo haddii Alla Madaxweyne Cali Guudlaawe garbaha ka lahayey, oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaasi aniga dhaqanka Abgal aan garbaha ka lahaynay. Waa idinka dadnimadiinna iyo walaalnimadiinna iyo wadajirkiinna. Haddii guriga aad ku jirto dhinaca dabka ka heestana hurda ma jirto. Waxa intaas wakti loogu bixihayey oo xoolo loogu bixihayey waa walaalnimadaad u dhalatay, nabaddii aad jirtay inaad adkaysatiin. Mararka qaarna nimaa inta baxa daaluma aad dadkii oo nabad aha wax soo dila asaa laleeyahay heer hebel, heer hebelna ninkaas iyo xoola siiyeen oo qora siiyeen oo tala siiyeen, soo dil heer hebel ma dhihin. Markaas kadib uu haddana heer hebel naqa sababuu heer hebel ku noqdana ma naqaan. Lamada nabadoonna warka hore waa maqlaynay, saraakiisha ciidamadana warka hore waa maqlaynay. Annagana waxaa naga go'aana qofkii wax dilo waa hebel hebel maana heer hebel ma qof laga yeelaayo beriga kadib anuu heer hebel noqdana ma jirto. Idinku naftigiinna 30 sano ka badana waddankan dowlad la'aanahay. Waxaad leedihiin xeer, waxaad leedihiin xugum, waxaad leedihiin deris wanaag iyo walaalnimo. Waxaad ku dhaqantihiinaan ka warqabaa gabdhaha aad kala guursatiin inaadan soorya kala qaadana. Niman sidaas dhaqankoor yahay inay isdilaan wax isu dhigma miya? Ilaahay horta aan ka cabsano kow, Ilaahay aan ka cabsano lamo, haddana Ilaahay aan ka cabsano. Qofku qof dila waa dilaa, ma ahna heer hebel. Haddii aan dhaqan ahaan idinla warramo, Abkoowey imaan waxaan ka warqabaa asoo niman Abgaal ka mid ah ku dhex jiraan niman kale uu soo duuleen. Wuxuuna nimankan waa uu soo qaraabdha xoolaan naga soo doonnay ee waxaad yeelayseen xoola doonadka iyo meel dhigna aan idin xaajeeyo. Waa ka diideen. Wuxuu yidhi Abgaalaa idiin jira dhaqankiisa idin xaajeeyahay. Waa ka diideen. Wuxuu yidhi beriga aniga meeshan waxaan ka qaadahaa rati caana, rati ceebeedaan ka qaadaha. Nimanka soo duulana waxay ka qaadayaan rati ceyreed, nimanka loo soo duulana waxay ka qaadayaan rati caana ahow. Habaar waddada idinlama taagin, laakiin beriga kadib haddii wax dhacaan ee walaalnimada u dhalateen iyo derisnimada u dhalateen iyo waxa idinka dhexeeyo arqabada iyo qaraabada, haddii aad ka tilaabsataan inaad uurgumaarnimo idin habaarayno oo gogashaan inta ikhlaaska iyo werdiga ducada lagu akhraayo, inta xoolo lagu bixaayo, intaasba idin habaarayn. Lamada qabiil heerkii qabiil ka mid ah haddii daalum wax sameeyo ee ay qabiileeyaan, ya ha ku tala galaan, waa ka soo baxay. Idinka qari mayna galabta, idiin mujaamalay mayno. Annaga idinma howlain, ciidamada qaranka idinma howlaa. Abgaal ismaana idinla dhasho badanoo dhibaata ka dhex jirta xalinay rabtaa. Idinkaa la rabaa inaad ka qayb qaadatiin, idinkaa la rabaa inaad waayo aragnimada colaadda au leedihiin aad ugu run sheegtiin. Dhibna idiinma rabno, heerkii dhib idiin rabna. Intaasoo waktiya oo xoola oo amni darre ay waddanka ka jirto idinma fadhiyeen. Asagoo madaxweynaha soo maray, xildhibaan qaran anaa geed fadhiyo, madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaha idinku taagan ciidamada nabadsugidda iyo ciidamada booliiska iyo kuwa xooga dalka. Wax kastoo xoola ku baxana meeshan garabka ka istaag. Haddii la tali tagana dadku aqli badnaati. Walaalnimada loo dhashana aan xurmayno, derisnimada loo dhashana aan xurmayno. Heshiiskan lamadan idaaho galabta meeshaas lagu qalay oo wacadkana ah oo ducadana ah oo duraamada Abgaalna ah oo midda Mudulood ah oo midda Heraabya Hawiye Soomaali ah in la xurmeeyo. Gogoshaan maha tiile intay tiile inta uqaala ka soo qabsha la xurmeeyo. Idinka waxaad ahaa jirteen xurmaysiin, weligan xergiin waa adkaa. Annaguna waa idiin duceyhaynaa, waana idinku garab istaagaynaa. Qof waliba galabta shirabay la bixaysee. Waxaa la yidhi haddii aadan shirab tuuran adigana ma waa ka tegi galabta. Wanaagsanaa lamadan ida weer Abgaal way dhumar baan malayni waqdhaacinkaya weer Abgaal wada jirkan wanaagsanaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.